Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada qeyb kale oo ka tirsan barnaamijka arrimaha bulshada oona toddobaadkan kusoo qaadan doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, wariye caan oo si fiican u taqaanaan taariikh nololeedkiisii, si aanu wax uga ogaano meesha uu kusoo barbaaray, xilliga uu saxaafadda kusoo biiray iyo intuu saxaafadda ku dhex jiray, waraysiyadii iyo duruufihii la kulmay iyo waxa uu damacsan yahay mustaqbalka dhow ayaanu jecelnahay iyo kan fogba inaan wax ka ogaano. Wariyahaasu waa kuma, inaad isweydiinaysaan baa laga yaabaa dadkiina warbaahinteena ku xiran TV-ga Universal iyo warbaahinno fara badan oo kasoo shaqeeyeyba. Waa wariye Cabdisalaan Hareeri oo asagu stuudiyaha caawa ila fadhiya. Aanu jecelnahay inaanu wax ka ogaano taarikh nololeedkiisii. Cabdisalaan, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada. Sharaf bay tahay inaan kula fadhiisto. Soo dhawow.
Cabdixafiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha barnaamijkan ku xidhanna aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Horta saaxiib, haddaan ku bilaabo, anugu markaan kursigaa fadhiyaan dee aad isu aqaanay. Marka kursiga la waraystaha aan fadhiyo aad isuma aqaano, laakiin bal hadda soo daa.
Waa soo daynayaa. Bal haddaanu ku bilowno marka hore, Cabdisalaan Hareeri xaggee buu ku dhashay kuna hana qaaday?
Walaal, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Wakti marka dhinacyada qaar laga eego aan sidaa usii fogeyn, dhinacyada qaar marka laga eegana dee aynaan shuqul ku lahayn. Waa hadba ciddaad weydiiso
iyo si loo weydiiyo.
1966-kii baan dhashay.
Masha Allah.
Marka 51 jir baan imika ahay. Waxaan ku barbaaray isla magaalada Hargeysa, laakiin maadaama Allah u naxariistay aabbahay uu baanka ka shaqayn jiray oo hadba meesha loo bedelo qoyskaygu u raaci jiray, dugsigii hoose waxaa layga qoray Hargeysa, laakiin isla dugsigii hoose intaanan dhammaysan ayaanu Xamar u wareegnay. Kaasa Balbalaaraan dhigan jiray. Dabadeedna haddana odayga, Allah u naxariistay, Kismaayaa loo bedelay oo reerkoo dhammina u raacay. Deedna intii hore ee noloshayda saddexdaa magaalo ayay u qaybsanayd, laakiin magaalada Hargeysa ayay u badnayd oo markii horena iskuulkan ka galay, markii dambena waxbarashadeydii kale ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare baan ku dhammaystay.
Waxaan haynaa sawiro adigoo aada u yar oon weli hadda ka hor la arkinin oonu soo helnay. Baan idin tuso ninkaa dhalinyarada dhexda ku jira waa kuma?
Ninka bartan ku jira dee waa Cabdiyare oo laba jira. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya, khaasatan dhalinyarada dambe, inay saan malaa beriga kamaradaba may jirin.
Sawirro ma jirin.
Waa markaa laba jir ahaa. Inta kalena waa qoyskiiyo walaalahay iyo Ilaahay ha u naxariistay habaryartay iyo abtigay iyo ayaa iyaguna nugula jira. Wakti waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, Cabdixafiido, dalka Soomaaliya nabadgelyo dee taama oo nabadgelyo uun maahe nololina ay jirtay, oo weliba nolol fiicani jirtay oo carruurtu hiigsan jireen waalidkood shaqaday qabtaan inay iyaguna maalin qaban doonaan oo halkaa ay ka shaqayn doonaan. Oo waxyaabahan xusuusto waxaa ka mid ah, markaan yaraa laba shaqaan adduunyada ugu jeclaa. Waxaan ugu jeclaa inaan noqdo banker sidii aabbahay oo kale, iyo inaan noqdo sarkaal ciidanka ah oo militariga ah. Weliba militariga oo dhan maahe, sarkaal markaan ku leeyahay waxaan aad iyo aad u jeclaan jiray garaadada badan ee dee berigaana qiimaha lahaa oo qiimaha aadka u weyn lahaa. Markaasaan odhan jiray, war madadun baa waxaa ka shaqeeya oo waxaana xidha. Wakti dhulku sidaa ahaa oo hiigsiga wax la hiigsanaya ay ahayd waxa waddanka laga qaban doono oo nolosha lagu fakaraya ay tahay tii aabbaha iyo awowga aad ka soo gaadhay. Wakti sidaasa ayaan maaragtay qaybtii hore ee noloshada kusoo koray. Laakiin dhinaca kale waynu u iman doonaayo, waxa aan mararka qaarna ka yara xumaadaa in markii madaxa aan la kacay uun ee dhowr iyo toban jir dee weynaan noqday aan la kowsaday wakti isbeddel xoog leh oo kan ilaa maanta dee raadkiisi uu taagan yahay markuu soo bilaabmayey. Dabadeedna yaraan baan dee waddanka kaga soo cararay. Halkii aan waxaa ku taamayey Soomaaliya kama shaqayn anugu.
Kama shaqeyn. Waa gartay. Weli waxaan ku guda jirnaa intaad weli yaraydoo dhalinyarada ahayd.
Sawir waxaanu haynaa isaga laftigiisu xusuus inuu kuu leeyahay u malaynayo. Ninka odayga iyo styleka u taagan tahay, maxaa ka leedahay?
Ninka xaragoonaya waa 12 jir. Waxa weeye waa 78-kii, weliba dhammaadkiisii December weeye. Dee berigaa faashinkuna saasuu ahaayo, kabaha dhaadheer iyo surwaalka cagabalaqa iyo shaadhkaa dhejiskaa. Ninku markuu intaa xidho, Dee aniguna weliba anoo 12 jira ayaan intaa ku dhacayo, habeenkaa cidiigamay sarreyn.
Ha, waa dhag. Xaragoonaysa.
Laakiin waxaa kaloo aan jeclahay inaan xuso asxaab fara badan oo aan leeyahay, weliba kuwii dee waddankii ku dambeeyey. Marka sawirradan oo kale ay arkaan bay dhahaan, "Arniyo nala dhaaf, ninaan qixin inaad tahay waa lagu garanayaa," ileen qaxan iyo dhibaatooyinka waddankii ka dhacay dadka joogay, sawiradoodii, taariikhdoodii, dee wax badan baa lumay.
Rafaad soo wada arag. Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan u gudubno, maadaama aad jeclayd inaad bankar noqotid ama sarkaal ciidamada ugu sarreeya aad noqotid, riyooyinkaasu ma aysan suurto gelinin. Goormaad go'aansatay inaad saxaafadda kusoo biirtid? Yaase kaala shaqeeyey oo ama kugu dhaliyey?
Wallaahi niyow, saxaafaddu haddaan ku idhaahdo intaan meel fadhiistay oo aan ka fekeray ayaan isiiye saxafi noqo, waa beentay.
Waa gartay.
Waxaase jirtay, Ilaahay ha u naxariistee, nin la odhan jiray Cabdikariin Xaaji Ducaale oo caan ahaa oo wariye weyn ahaa Soomaaliya ayaa aabbahay bay aad saaxiib u ahaayeen. Dabadeedna 82-kii anigoo markaa dugsiga sare form two-ya ayuu igu yidhi aan ku qoro idaacadda. 16 jir baan ahaa saan kuu sheegay. Ismabaan lahayn cid baa kuu diranaysa wax iskuul iyo kubad ka baxsan oo basketballkan beriga aad u ciyaari jiray.
Waa gartay.
Deedna waan yaabay, odaygii Allah u naxariistay kumaan noqon. Mar dambe oon halkan imi oo ay ahayd 89-kii ayaa waxaan ku jiray magaalada Sheffield la yidhaahaan joogay ee waqooyiga Ingiriiska. 85-kii baan horta England imi. Dabadeedna course baan ku jiray ah community care waxaan la yidhaah, dadkan daryeelka bulshada ka shaqeeya inaan noqdo.
Waa gartay.
Sababtuna waxay ahayd, walaal, sidaad la socoto berigaa waxa aad u soo gelayey dadkii ka soo baxsanayey dagaaladii sokeeye ee u dhexeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo jabhaddii SNM ee waqooyiga ka dhacayey. Dabadeedna xoog baa dadku waddankan Ingiriiska ay u soo gelayeen. Dabeedna waxaan eegay maxaa suuq leh ama shaqadeedee suuq Ha oo markaa
Waa soconaysa. Generaalnimadii iyo bankiga lagu bedelaa.
xaami ahayd. Taa waa la laalaabay.
Ha haye.
Dabadeedna kooraska anigoo ku jira ayaa sida xawligee dadku ay u soo gelayeen. Dabadeedna nin Showkad Hashmin la odhan jiray oo isagu Bangooli ahaa oo macallin noo ahaa ayaa isla markaa idaacadda Radio Sheffield ee gobolka Yorkshire waxa uu madax ka ahaa dhammaanba barnaamijyada luqadaha kale ku baxa ee BBC da ka baxa. Dabadeedna maalin unbuu igu yidhi, "Warniyow, haddii aynu samayno barnaamij 15 daqiiqa ah oo af Soomaaliya oo BBC da ka baxa oo markaa dadka gobolkaasaa looga warramayaa sharciyada cusub iyo waxyaabaha dee ay u baahan yihiin, ma samayn karaysaa?"
Waa gartay.
Sabtiyadoo keliya ahayd, intayda kalena kooraskaygii baan waday. Markaasaan idhi, "Why not? Waan samayn karaa." Adigu dabadeedna sidii baan ku bilaabay barnaamijkaas. Dhambaal baa la odhan jiray. 15 daqiiqo ayuu sabtida 6da fiidnimuu soo geli jiray.
Soo galaa.
Dabadeedna dee ha kaba qabaninba. Waanigaa wixii aan sida dee dhayalkaa u aqbalay, waanigaa weli ku dhex jiro. Tii kale dee waan iska laalaabay ee berigaa aan hawsheeda ku jiray iyo qabanqaabadeeda. Dabadeedna tii markaan sanad waday ayaan shaqo ka soo abalagareeyey BBC da laantii af Soomaaliga oo dabcan dee welina shaqaysa. Dabeedna Julaay 30-keedii ayaan bilaabay 1990-kii. Intaana ka bixin, Cabdixafiid oo walaal, taa BBC da waxaan jeclahay in ciddii dood ka duwan haysaana ay soo baxdo. Ilaa maalintii la bilaabay
BBC da.
57-kii laanta af Soomaaliga ee BBC da, waxaan ahaa ninkii ugu da'da yaraa ee halkaa ka shaqeeya ee full time loo qaato ama shaqo dee buuxda halkaa ka qabta. 24 jir baan ahaa markaa. Dee qolyaha is yareeyey marka laga reebo, ciddii kale dood ka duwan haysaa way soo bixi kartaa.
Soo bandhigto. Waxaanu haynaa sawir ku saabsan arrintaas oo asxaabtii BBC da iskala shaqeynayseen ah.
Weliba sawirkaasi wuxuu ahaa markaan dhowr sannadood joogay. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa 93-kii dhammaadkiisii.
Markaa 3 ilaa 4 sanaad
Marka ilaa 3 sanaan joogay. Kuwaasina waa asxaabtii kale ee laanta af Soomaaliga BBC da markaa igala shaqayn jiray. Waxaan meesha ugu imi rag aan ku tilmaami karo iyo gabdhoba aan ku tilmaami karo inay ahaayeen creamkii warbaahinta Soomaalida.
Waa gartay.
Rag iyo dumar, midna mid aanu u dhiiban, midna mid aanu u dhiiban. Markaan leeyahay midna aanu mid ka dhicin.
Dad xul ah.
Ha, xula. Imtixaanka marka la qaadayo waxaa la eegi jiray oo ugu horreeyey dee qofku inuu horta leeyahay codkii uu ku hadli lahaa. Qofka codkiisu siduu yahay. Waxaa la eegi jiray translationka oo inta badan dee turjumadda wararkii waxa laga turjumaya af Ingiriisi, af Soomaaliya loo bedelaya.
Turjumaadda. Asaas.
Marka taana waa la eegi jiray. Ta saddexaadna waxay ahayd aqoonta qofku uu leeyahay arrimaha ugu waaweyn ee caalamka markaa ka taagan, oo su'aalaha lagaa weydiinaya issueska ugu weyn ama arrimaha ugu waaweyn ee caalamka ka taagan. Marka akhyaar aad ii gacan qabatay, aad ii soo dhaweysay. Dhinaca kalena dee waxaa la kulmay waktigii kala yaaca Soomaalida ugu xooga badnaa ayaan la bilaabay, oo isaguna dee dhibtiisa lahaa, oo markaad maalin walba ka waranto
Dad kusoo dhex dhacday. Qax iyo qarax iyo
dad Soomaaliya oo dhibaata ku dhacday ama doonyo la degeen ama qaxitaan, carruur fara badan oo jidka ku sii dhimanaysa, kuwii kale oo dayac iyo darxumo xeryaha qaxootiga iyaguna ugu dhimanaya, iyana dhibteeday lahayd oo waxaad ka warramaysaa dee waa dadkaagii. Laakiin dhinaca kale aad baan ugu faraxsanay dadkii aan la soo shaqeeyey badankoodu inay ahaayeen dad qiimo leh.
Waa gartay. BBC daad joogtay ilaa muddo 17 sano ah. Goormaad go'aansatay inaad BBC da ka tagtid oo warbaahinta kale ka shaqeysay?
Walaal, wax kastaa marka ay dee muddo socdaan, qofka bini aadamka waxaan qabaa inay u fiican tahay in horta bal wax kale uu isku dayo isbeddela.
Isbeddel.
Waxaan ka tegey 2007-dii. Waxay ahayd markii dib loo furay laanta af Soomaaliga ee VOA da ee Washington. Allaha u naxariistay, aniga iyo saaxiibkaygii qaaliga ahaa Axmed Xasan Cawke ayaa marka wada tagnay.
Aamiin, Allah naxariisto.
Dabeedna VOA dan ku biiray. VOA dana asxaab kale oo iyaguna qiimo leh oo runtii sharaf iga mudan ayaanu ugu tagnay. Markii dambe iyadana waanu isu garan weynay, oo iyada waxaanu isugu garan weynay waddanka iyo oo dabcan ka duwan de waddankii aanu ku noolayna Ingiriiska ahaa iyo meeshoo markaa yabyab ahayd oo markaasun la bilaabayay. Markaa dee intii ka dambeysayna waxaan u malaynayaa halkan Universal baynu wada joognay 10-kii sannadood ugu dambeeyey.
Sidii ooga soo tagtay. Halkaana wada joogna. Waa saas. Haddii aanu eegno waraysiyo waxaa jira badanood qaaday, caqabadaha kaala kulmi karta, diyaarad iyo diyaar garoob fara badan bay u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan marka hore intaanan waraysiyadaas aan adiga fursad kuusan aad ka hadashid, waxaa jirta inaad la yeeratay waraysi ra'iisul wasaaraha Ethiopia markii ugu horreysay oo saxaafadda Soomaalida uu la hadlo. Waxaan ka haynaa kilib yar oon jeclayn marka hore daawadayaasheena la wadaagno, dabadeedna bal waan isugu soo noqonaynaa.
Telefishanka Universal waxa uu idiin soo gudbinayaa waraysigii ugu horreeyey ee warbaahin Soomaaliyeed ay la yeelato ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Xayla Maryam Desalegn.
Waraysigaasi ra'iisul wasaaruhu waxa uu kaga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin abaaraha haatan ka jira guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa waddanka Itoobiya, iyo kaalinta dowladdiisu ay ka qaadanayso.
First of all, I think drought is not our making. You know that this is because of the climate change effect.
Waxyaabaha kale waraysigaasi uu kaga hadli doono waxaa ka mid ah mudaharaadada ilaa sanadkii hore laga oogayey dalka Itoobiya ee lagaga soo horjeedo dowladdiisa iyo sida imika uu xaalku yahay.
We have tried to understand better, even though we previously also understand some of the root causes, but after this protest, especially by the young people, the youth in certain regions.
Waxyaabaha kale waraysigaasi uu kaga hadli doono waxaa ka mid ah xidhiidhka dowladdiisu ay la leedahay Soomaaliya iyo Somaliland iyo guud ahaanba marxaladda mandaqadda iyo qaaradda Afrika.
First of all, the Somaliland and Somalia proper issue is that of their own.
Waa hagaag, Cabdisalaan, waraysigaas wuxuu ahaa, saan horey u sheegay, waraysi u horreeyey oo lala yeesho mas'uulkan Itoobiya ugu sarreeya. Diyaarin fara badan baad u gashay. Dabcan waraysi walba marka la diyaarinayo hawshiisa iyo diyaar garowgiisu leeyahay. Maxaad markaad diyaar garoobeysid aad samaysaa oo waraysiyadan oo kale isagu diyaarisaa?
Cabdixafiidow, waraysigani horta wuxuu ahaa March sanadkii dhammaaday ee 2017-kii, magaalada Jigjigaan kaga qaaday. Waxaanu ahaa, sidaa adiguba sheegtay, waraysigii ugu horreeyey ee warbaahin Soomaaliyeed ay ka qaado ra'iisul wasaaraha Itoobiya, oo dabcan wax badan ay iskaga jiraan Soomaalida, hadday noqoto kuwa Soomaaliya iyo hadday noqoto gobolka Soomaalida Itoobiyaba. Waraysi kasta marka la diyaarinayo, waxa weeye laba arrin kama soo hadho: inaad taqaanid qofkaad waraysanaysid iyo waxaad ka waraysanaysid.
Daraasad soo samaysid.
Labadaasina waxay u baahan yihiin intii dabcan aad ka taqaanee hore ee marka waraysiga lagu ogolaado waxaad fursad u haysataa inaad baadhitaan samayso. Waraysi ka muuqataa ama foolxumadiisu ay ka muuqataa, waxa weeye dadaalka la geliyo iyo diyaargarowga la geliyo. Waxyaabo fara badan baa laga yaabaa in berigii hore ay kugu khasbi jirtay in aad teleefon u dirto dadkaaga aqoon badan qofkaad waraysanayso iyo arrimahaad ka waraysanayso. Maanta tii Ilaahay baa sahlay oo dee adigan telefoonkaagan gacantaad ku sidato ayaad macluumaadkii badankiisa ka helaysaa. Inta aan halkaa ku jirinna waxa kaa xiga telefoon aad dirto. Laakiin qof kastoo waraysi qaadaya oo wariye ah waxaan kula taliya markay weydiiyaan sidan oo kale, waraysigu waa legdin oo kale ayaan ku tilmaamaa. Waxa weeye ama qofkaas adaa ka gacan sarraynaya aad waraysanayso haddaad u soo tabaabushaysato oo aad diyaar ugu tahay dee sidii ku habboonayd. Marna waxaaba dhici kartaa in adiga lagu yidhaa macluumaadkan xaggeed ka keentay iyo tan yaa kuu sheegay iyo Weliba telefishinka wuxuu dheeriyey, Cabdixafiid, oo reediyogu uu kaga duwan yahay.
Lagu soo Haye. Wuxuu arkaya.
Reediyogu waxa laga yaabaa oo inta badanna dee waraysiyadaanu qaadi jirnay ahaayeen, telefoon baad u diraysaa qofka Australia jooga ama New Zealand. Qofkii isma arkaysaan oo isuma muuqataan, isla markaa waa kaa durugsan yahay, oo markaa telefoonka dhigtaa dee isku kii dambaysa.
Haye. Kii kale kor fadhiya.
Markaad hor fadhido sheekadu taa way ka duwantay.
Ha. Haye.
Marka xitaa wax afka qalaad la yidhaha body language baa jira oo ninka hogaamiyihii intuu hore kugu soo fadhiisto hadduu ku yidhaha wax ayaa kuu sheegay, intii kale aad soo qorqoratay baa kaa kala cararaysa.
Ha. Waa gartay.
Marka waa inaad adiguna sida qofkani uu diyaarsan yahay si la mida aad u diyaarsanaataa. Waraysiguna kama soo hadho. Taasna waxaad ka garanaysaa dee dadka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya iminka, waxa weeye dee telefishin baaba loo badan yahay. Marka waxa weeye dadka ku daawanaya way garanayaan waxaan inaad u soo diyaar garowday iyo dee inaad la kulantay uun.
Cid ku daawanaysa ma dadkaa khibrad iyo aqoon badan baad daawanaya ama xaqiiqadii qoraal ku haya.
Xaqiiqduna waa sidaa, xaqiiqduna waa sidaa. Waa meelaha Ugu daranee weliba ay dadku ku riiqdaan, ummadda ku daawanaysaa way kaa cilmi badan tahay, waana kaa caqli badan tahay. Marka ugu horeysana waa inaad garaadkooda ixtiraamto.
Waa gartay.
Iyagoo mar walba dee dadkana daawanaya ixtiraamka koowaad ay naga mudan yihiin, haddana waa inaad mar walba aqoontooda iyo garaadkooda aad ixtiraamtaa. Sidaad ku ixtiraamaysaana waxa weeye waa in wixii qofkan hadday fursad u helaan ay iyagu weydiin lahayn adaad u weydiisaa, iyagaad matashaa Iyagaad matashaa.
Adoo ambassador ayaga u tahay, ha.
Laakiin haddaa aduu jeebadahaaga kala soo baxdo ama tii aad xaafadaada kala timi aad meesha ka miisto, dadku waa fahmayaan.
Waa gartay. Waxaa kaloo jiray sidoo kale barnaamijka Hareeriya Hargeysa documentary fara badan baad kusoo bandhigtay. Dad fara badan baad la kulantay. Waxaad la kulantay ninkii fardaha fara badan haystay oo geela raacayay oo Fardoolaha baad la kulantay.
Fardoole, haye, haye, haye. Xuseen.
Bal ninkaas video waan ka haynaa barnaamijkaas Hareeriya Hargeysa aan kasoo goosanay oo aan jeclahay dad fara badan inuu xiise gelin doono. Daawasho wacan.
Waata Xuseen, halkan waxaa ka muuqda waynu imika ku dhowaan doonaa fardihii. Iyagana muddo intee leeg baad halkan ku haysay?
Wallaahi fardahan waxaan dhaqay 5 sannadood ka hor.
Waxba Ilaahay idin mudsin waayahay.
Geelaasi halkuu kaaga lumay, walaal?
Geelaasi wuxuu ka soo lumay Laaye.
Laayana intee u jirta halkan?
Laaye waxay u jirtaa halkan dee inaada in badan bay u jirtaa, ilaa 3 maalin socod.
Markaa intaasoo dhan baad soo socoto, baadidoon baad ahay?
Intaasoo dhan haa, waan soo raadkiisaan soo hayay, meel dhow buu raadkiisa kaga baaba'ay.
Xaggee buu baadi u yahay bay kula tahay markaa?
Bari, inuu xagga bari u baadi yahay baan filayaa, bari buu u socdaa geelaasi.
Maxaad ugu malaynaysaa inuu bari u socdo?
Waxaan ugu malaynayaa dee 3 yoom meesha aan 3 maalin socod soo socday ayuu socday, ayuu bari una soo jeeday.
Waa tahay, baadidaada Ilaahay ha soo dhoweeyey.
Sidee?
Caafimaadkiisu aad buu wanaagsan yahay.
Waay.
Markaa halkiisana weli aduu maanta waa u 3.
Maanta waa u 3.
Haa.
Marka hadduu la idhahdo berri maynu waraabinaa berri mise waynu yar sugnaa?
Aduu berri haddii aduu kolba sidii u oomo.
Oomo.
Haa.
Waa sax.
Baan waraabinaa.
Waay, waa si wanaagsan.
Haa.
Waxaad iga sheekaysaa geeli kale ee maalintiidood halkan ka cabay. Isaga imisa kalkiis waa imisa maanta?
Isagana maanta waa u 4.
Waa u 4.
Haa.
Waa gartay Cabdisalaan, barnaamijyada noocan oo kale Hareer iyo Hargeysa aad kusoo qaadatid, fikirkan markii hore saad ku keentay inaad hawdka tagtid oo ummaddii soo aragtid oo magaaladii aad barnaamij ka saartay, isagoo qaybo badan oo magaalada magaalooyin kala duwan aan soo qaada aad kusoo qaadatay, maxaad fikirka kugu dhaliyay markii hore?
Walaal, waxaa jirta fikrad caama oo tidhaahda dadka halabuurka leh waxay sameeyaan wax ka duwan wixii hore loo samayn jiray.
Waa gartay.
Dadka kale ee dee maaragtay halabuurka aan lahayna waxay sameeyaan wixii hore loo samayn jiray. Waxaan uga jeedaa waa in marmarka qaarkood marka aad barnaamij soo saare tahay aad fadhiisataa, aad tidhaahdaa sideeba wax u socdaan, sidee loo bedeli karaa, maxaa meesha ka maqan, maxaad adigu haddaad tahay qof barnaamijyada daawanaya oo telefishinada daawada aad jeclaan lahayd inaad aragtid oo ka duwan waxa dee maanta suuqii yaalla.
oo ka duwan waxa
Waxaan arkay oo waktigaa walaal ii muuqatay dadka Soomaalidu dhowr iyo 20 sannadood ayay waktigaa ku jireen dagaallo iyo qax iyo qarax iyo balaayo iyo badan lagu haligmo. Dabadeedna iyagoo garna ku leh waxaa laga tegey noloshii kaloo dhan oo dadkii siyaasi buu wada noqday. Dee waa tii abwaanku lahaa rag siyaasi wada noqday. Waxa weeye Garawshiyana waa lagu siin karayay dadka Soomaaliyeed, walaal, wakhtiyadii hore, oo waxa weeye marka dee ammaankaagii iyo noloshaadiiba ku xidhan yihiin inaad la socoto waxa socda. Wax kale maskaxdaada uma fura maskaxdaada ama boosba kuma leh. Dabadeedna markii la soo doogay ee dadkii xasilay ee inta badan dee ay dhammaadeen dagaaladii safeynka ahaa ee dadka Soomaalida ku furaa ee qabaayilka ahaa ayaa waxaan is idhi, warniyow, malaha waxaa loo baahan yahay waxyaabihii kale haddaba muddadaa dheer dayacnaa in iminka dadkii la tuso. Waxaanan aada ugu faraxsanahay oo aanuna hambalyaynayaa dadkii barnaamijyada daawan jiray, aadna iigu ammaani jiray. Waxay ahayn barnaamijyo aan siyaasad ahayn oo siyaasad shuqul ku lahayn.
Maxay kuwan kaga duwan yihiin marka kuwa siyaasadda?
Dhaqankii, taariikhdii, Suugaantii. Waxay kaga duwan yihiin iyagu dhinac way iska shabahaanoo waxa weeye kuwan dee kama fekeraysid su-aashaad qofka weydiin lahayd iyo waxaas oo waa iska sheeko caadi ah, laakiin de waxaad u baahan tahay qodobada laftoodii inaad heshid aad ka hadli lahayd, oo taa qudheedu waxay u baahan tahay iyaduna daraasad nooc kala ah.
Waa saas.
Iminka ninkan aad inta yar ka saartee Fardoole oo Xuseen la yidhaah, Kanadu ka yimi, injineer buu ahaa, Calgary buu ka shaqaysanayey. Mar keliyuun buu siduu ii sheegay jacaylkii uu geela u qabay oo aabbihii uu ka dhaxlay ayuunbuu la soo noqday. 450 halaad geela ayuu wakhtigaa lahaa. Waa 2000 iyo waxaan filayaa 12-kii buu ahaa barnaamijkaas. Dabadeedna caano fara badan oo uu geela ka maalo ayaa uu magaalada Hargeysa usoo iibgeeyaa, gaadhi hamarana uu wataa.
Ay, oo halkaa ku dhex wataa.
Uu geela ku raaco, sida dad fara badan oo Hargeysa jooga ay aaminsan yihiin. Dabadeedna layaab bay ku noqotay dad fara badan arrintiisu, laakiin de markaad eegto siduu uga manaaficaadsado, siduu geela u hayo oo ka duwan sidii hore loo hayn jiray, waa arrin aada loola dhacay.
Nolol ka duwan tii qabowga iyo Kanadana oo ka fiican ku nool.
Xaqiiq.
Dhulkiisa hooyana jooga. Waa gartay. Waxaa jira waraysiyo kale oo laftigoodu adigu laftigaagu aad qaaday oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad la yeelatay xilli aad Kismaayo joogteen.
Ha, maybe ahay taasina.
Mayba ahayduna taas soo maahan. Soo dhow.
Aniga ta igu daran horta waxa weeye, Cabdixafiidow, sida fanaaniinta wariyayaashuna dhinac bay ka shabahaan. Markaad sanado fara badan aad ku soo jirto warbaahinta, de waa adigoo kaloo imika lagu yidhaha waraysigii aad qaadee kuugu qiimaha badnaa ama aad ugu jeclayd sheeg.
Sheeg.
De waxa si aad u kala xulato garan maysid.
Wax badan baa kugu soo dhacay.
Laakiin dadku markay kuu sheegaan ayaa laga yaabaa inay macno gaara kuu samayso ama sida hadalhaynta dadku ay ugu kala badan tahay. Dee markaa kuwii ugu dambeeyun baad soo qabanaysaa wad.
Bal horta nala daawado marka hore waraysigan Cabdisalaan Hareeri iyo madaxweyne Farmaajo dhex maray magaalada Kismaayo bishii May ee sanadii iminka dhamaatay.
Weyne, khibradaadii hore ee dhinaca siyaasadda ama hogaaminta aan idhaahdee waxay ahayd muddadii koobnayd ee aad ra'iisul wasaaraha ahayd. Imika inkastoo balqaadyo fara badan dadka Soomaalida aad u samaysay, muddada kooban ee aad xilka haysay, ka waran bal hadda dareenkaagu siduu yahay? Ma ka culustay sidii hore markii balqaadyada aad samaynaysay?
Runtii ballanqaadyadu inta badan waxay ku baysgaraysan yihiin anugu aan qaaday baahida dadka. Ilaahay rajada nagama qaado, ummadda inaan rajo gelinno, annagana aan is aaminno inaan hawsha qaban karno. Khasbiyan maaha 100% wixii aan ballan qaaday inaan samayn doonno, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan soo dhoweyno. Maxaa yeelay waxaan la imaanay qorsho, qorshahaasna waxaa ku xiga shaqo iyo runtii daacadnimo.
Hagaag, waraysigan wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo, diyaar garow fara badan xilli uu madaxweynuhu safar ku jiray, meesha uu joogay. Sidee buu u dhacay? Maxaase kala kulantay?
Waraysiyada wuxuu ku jiraa aanan weligay iloobeyn intaan noolahay, Cabdixafiido. Wax kalena maaha, waxa weeye dagaalku gondahaagu ka dhashaa, soo maad maqli jirin?
Si fiican.
Anigu Nairobi baan ka imo, markaasaan ka soo degay airportka Kismaayo. Deedna waxaan la kulmay Farmaajo, isagana diyaaraddiisa ay istaarantay oo isaguna Xamar u socda oo booqashadiisa Kismaayo ay u dhammaatay.
Waa garta.
Adigu waxaan galagalaystay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maaragtay maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe iyo raggiisa. Dabadeedna waxaa la ii suurtageliyey diyaaraddii oo istaadhan oo wafdigii kale oo dhammi saaran yihiin oo xitaa ciidamadii ilaalinayay saaran yihiin in aniga markaa waraysiga lai ogolaado. Inkastoo ay dul taagnaayeen qolada protocolka u qaabilsanay oo ay lahaayeen naga soo koob, Haddana wuu i sharfay oo de waad garan karaysaa madaxweyne booqashadii u dhammaatay, airport taagan, diyaaraddii istaaran tahay.
Waqtiga. Diyaaraddii sidaa
Waxaan xusuustaa oo kale maalintaa arrimaha qaar buu yidhi la tashi dheeraadaan u baahnahay, laakiin wuxuu yidhi haddaad diyaaradda soo fuusho aad Xamar ii raacdo, berritaanaa ku soo celinaya.
Oo dib kugu soo celinaya halkaa.
Marka waxa igu noqotay go'aankii iigu adkaa. Waayo shaqadan anigu socday Kismaayo ahayd.
Diyaaraddu meel kale socotaa.
Dembe waxaa la yidhaahdaana dalabka madaxweynuhu waa iska amar moogta. Madaxweynuhu hadduu ku yidhaha waxaan kaa codsanayaa arrimahaasoo dhan si aad iiga waraysato, Xamar ii yar raac, berritana anaa kugu soo celinay Kismaayo.
Waa gar.
Adigu markii dambe waxay noqotay inaan taydii ku adkaysto oo idhaahdo maye, hawshii aan xaggan u imi ayaa iga dayacmaysa.
Baan wadanaya.
Laakiin iyadoo saasa ayuu haddana waraysigii siiyey. Waxay ahayd mid ku dhacday waraysigu duruuf ka duwan duruufaha inta badan caadiga ah, kuwaasoo dee walaal sida aad adiguba taqaano ah, qofka inaad u sheegto inaad waraysi ka qaadayso, inuu waqti cayiman kula ballamo, inaad u sheegto waxyaabahaad ka waraysanayso. Dabcan su-aalaha ma siinaysid, laakiin waxaad siinaysaa qodobadaasaan kaa waraysanayaa, dabadeedna waqti buu kula ballamayaa.
Maya, ideada guud, Kan intaaba ma ahayn.
Laakiin dee qaar baan kugu simaynin.
Ay, sida kan oo kale.
Sida kan oo kale ama midaan ka qaaday nin burcadbadeed ahaa oo markab ku dul taagnaa, idaacadda VOA day ahayd. Ninkaasi Ciise Cabdi Axmed baa la yidhaha baan u malaynayaa. Dad fara badan baana marka telefoonka usoo dhacaya iminka ka dhigtay codkuugu soo dhaco.
Codku ugu duuban yahay.
Ha. Qoladii markabka laga afduubay oo Soomaali ahayd oo Dubay xafiiskoodu ahaa ayaan wacay markaan maqlin in markab la afduubay Soomaaliya u socday. Deedna nambarkii bay siiyeen ay ninkan kala hadlayeen. Marka jawigu caadi yahay, qofkaad waraysanaysaa caadi yahay, ayaa dee arrimahan kuu sheegaya la sameeyaa.
Si fiican, ah.
Nin burcadbadeeda ma odhan sid qadada kadib haynoo ahaato.
Lama balami kartid. Doontii soo qaadanaya oo dhaqaajinaya.
Maya, de waaba kaa xidhanayaaba.
Talamu kaa goosanaya.
Ha.
Ay.
Dabadeedna ninkaa waxaan sameeyey cajaladaan sii shitay, deedna sheekada iyadii oo dhan baan duubay.
Waa gartay. Wixii dhinac
Waa Cabdisalaam Hereri oo halkaa ka soo hadlaya oo dabadeedna in badan baanu muranay, aduu markii dambe waa isku soo dhacnay.
Waa isfahanteen markii dambe.
Ha. Marka kaasoo kale waa inaad si ka duwan sida xaaladaha caadiga ugu diyaar garowdo.
Waa gartay. Waxaa noo socda waraysi kale oo idin dhex maray adiga iyo majaajilistaha weyn Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Maki. Maki Xaaji Banaadir.
Waa maray, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo halhays waxaa ku ahaaye haaye haaye inaad ku celcelisid, maxaa ula jeedaa?
Wallaahi niyow, horta su-aashaasi aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad weydiisay oo inta barnaamijyada layga weydiiyey, inta su-aasha lay weydiiyo ama way isleegyihiin ama taasaa badan.
Waa gartay. Waa gartay.
Haye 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 waxay la mid tahay un haddaan ku idhaa haye iyo kow iyo waa ka guradii.
Halkaa laga gurayaa.
Walle iyo waa kelmadahan dadku isticmaalaan, hahey oo kale.
Ii wad sheekada Leedahay.
Waa ii wad sheekada. Dee laakiin 200 oo macnay dadku u sameeyeenoo waa naga yaree markuu kuleeyey buu yidhaa bay yidhaaheen.
Soo gaabay ku leeyahay.
Soo gaabi kuleeyey ama kaama siisan kuleeyey. Laakiin waxaan daawadayaasha u caddaynaya, Cabdixafiido, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waa ka guriduun.
Waa ka guradun hadal.
Kow, haaye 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 haaye. Marka
Waa gartay.
Saaxiibkay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Axmed Xasan Cawkena wuxuu odhan jiray weliba hadduu saddex ka dhigo oo yidhaa haaya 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 waa wuxuu bogo.
Waa ku haysataa weeyaan.
Isaguna saasuu odhan jiray, ha.
Waa gartay. Maadaama aad soo qaaday, Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke, saaxiib keliya kulama ahayn, walaal sokeeyuu kulahaa, dadkuu kaaga dhowa. Wanaaggii idin soo maray ee quruxda badnaa maxaa ka xasuustaa?
Walaal, maxaanad ka xasuusan baan jeclaa inay su-aashu noqoto.
Waa gartay.
Waxaan ku xusuustaa wax kasta oo wanaaga oo qof bini aadam leeyahay.
Masha Allah.
Sidaad sheegaysana, saaxiibtinimadu markay korto ay korto ay korto ay kobocdo, walaal, marka dambe walaaltinimay isu beddeshaa. Axmed, intii Soomaalidu ay sheegi jireen, Allah u naxariiste, jid ma wada marteen, jidiin ma wada cunteen, jabadna ma wada degteen. Saddexdiiba nin aanu isla soo marray buu ahaa. Aanu wakti badan oo sheeko leh oo taariikh leh oo wax walba leh aanu wada qaadanay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, waa la wada dhimanayaa, laakiin waxa sharaf ii ahayd oo aan mar kastoon soo qaado sheegaa, maadaama la isku raacsanaa inuu ahaa weriyaha Soomaali marka la isku wada qaado dee ugu caansan, sharaf bay ii ahayd inaan jaalkiisa ahaa, garabkiisana ahaa.
Insha Allah. Insha Allah, waa gartay. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa inuu Axmed Xasan Cawke qabrigiisa u nuuriyo, kitaabkiisana gacanta midigta ka siiyo.
Aamiin.
In yar baan halkan la joogay anigu, maasha Allah, Allah barakeeyo. Haddaan adiga kuusoo noqono, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaa hana qaaday oo saxaafadda ka shaqeysa. Waxaa la sheegaa af Soomaaliga wax lagu qoro inuu khaldan yahay mararka qaarkood, ereyada qaarkood aan laga fiirsanin, gaar ahaan saxaafadda qoraalka oo kale markaa eegtid dadka af Soomaaliga sida fiican u yaqaana. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed inay ugu gargaaraan ama ugu hiiliyaan afkooda hooyo aad moodid inuu sii gabaabsanayo, afaf kale ku biirayo?
Horta walaal, marka ummaddu ay burburto, waxyaabo fara badan baa la burburaa. Warbaahintuna waa ka mid. Laakiin haddana iyadoo sidaasa, fagaarayaal fara badanna waan ka sheegay, waxa weeye maanta guri walboo Soomaaliyeed taya ay leeyihiinba warbaahintii Soomaalida lagu daawanaya. Waxaana telefishinadu ay ahaayeen wax inagu cusub. Ta qoraalku iyadu waa shaksi oo waxa weeye qofku de waa inuu aqoontiisa uu xoojiyaa. Laakiin tan kale markay timaado, maqalka iyo muuqaalka ah oo maanta warbaahinta Soomaalidana dee xooggeeda ama duniduba dee xagga u socotaa ay xaggaa tahay, tiradii way jirtaa, waanay badan tahay baa la odhan karaa, laakiin tayadaa wax layska weydiiyaa.
Maqalkii muuqaalka, Waa saas. Waa garta.
Inay horta guul tahay in inta la helaa waxa weeye waa wax lagu faano, waa wax la isugu hambaliyeeyo.
Waa garta.
Waayo waa mashaariicda dee dowladuhu ay sameeyaan, in shakhsiyaad sameeyeen, in hawshii socoto, waa wax qurux badan. Laakiin waxa isweydiin leh, dadkii ka shaqaynayey maxaa ka maqan? Aniga haddaad i weydiiso, horta waxaa dhibaatada ugu weynee maanta qofka wariyaha ee Soomaaliga haysata Afrikada Bari meeshu doonaha ka joogo waxa weeye awal sida wariyuhu ugu khasbanaa markii aan kuu sheegay imtixaanka aanu BBC u gelaynay, uu ugu khasbanaa dee inuu la socdo xitaa adduunyada wararka ugu waaweyn ee jira. Gobolka Geeska Afrika ee ay joogaan inta af Soomaaliga lagaga hadlaa, qofku waa inuu yaqaano siyaasadda ka taagan iyo siyaasadda dadka ugu waaweyn ee doorka ugu weyn ku leh ama ka ciyaaraya, arrimaha ugu waaweyn ee la isku hayo. Dabcan waa laga badinayaa markuu qofku ka baxayo inta uu ku nool yahay, laakiin anigu waxaan qabaa inay khasab tahay qofku inuu la socdo intaa af Soomaaliga lagaga hadlo horta waxa ka jira.
Daa'iradaas. Waa garta.
Dhibta ugu weyne maanta taaganina waxa weeye walaal, qofku wariyihii ma dhaafsano magaalada uu joogo iyo reerkooda, wuxuu u haystaana inay waxba intan yihiin.
Waa garta. Khalaas.
Markaa laba kala bariday kala war la soo baad maqli jirin.
Si fiican.
Ka halkan joogaana ka halkan jooga ma oga inuu jiroba, ka halkan joogaana ma oga ka halkan joogaa inuu jiro. Marka bal in la yaro ballaadhiyo aragtida oo indhaha la furo oo in dhul kale jiro oo dad kale jiraan ayaa horta ugu mudan bay la tahay.
Weriyaha waa qofka isku xiri lahaa.
Dhalinyaro fara badan oo dee hibe leh oo aad adiga qudhaada ku jirto ayaa naga dambeeyo soo baxay.
Thank you.
Waanan dee ugu hambalyeynayaa.
Laakiin dee dadaalka in lasii xoojiyo, calalaqa horta intaa Soomaalidu ku nooshay qofku barto oo waraysi uu ka qaadi karo ka jooga gobolka Soomaalida Etoobiya, oo uu ka qaadi karo Jabuuti hadduu tago, oo hadduu maanta tago Xamar uu ka qaadi karo, oo Hargeysa hadduu tago uu ka qaadi karo, oo Kismaayo hadduu tago, oo hadduu tago gobolkan waqooyiga bari ee Soomaalida, uu garan karo dadka magaca leh, siyaasiyiintooda waaweyn iyo arrimaha waaweyn ee ka taagan oo uu waraysi qaadi karo.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan dib ugu noqono videoyaal aan rabno inaan daawadayaasheena la wadaagno. Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaad kulanteen oo
Nin la yaab la weeye, waa salaamayaan.
Nin waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed ay qadarin iyo qiimo badan u hayso, hadday suugaan ahaan lahayd, hadday hal abuur ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd sida uu
Haya, tiina ha u qaadana.
Tiina tiima miyaha tii rabta ha ahaatee, waatan Maki Xaaji Banaadir, daawasho wacan.
Dabeecadihii dadkana ilan taasna waad la nooshahay, waad ku dhex jirtaa, waad ka war haysaa. Taa maxaa iska bedelay?
Haddayaan ku horumariyey, waxaan ku idhi haddii dal intii aan hadday ka sheekayn hadduu waayo, isaga wuxuu galaaba nolol ah waalida dhaqanta nooc la dhahayo waalida dhaqanta. Macnaa ka soo qaad ani abtigeygaa tahay, anoo guriga fadhiyaa timid, abti waa ku salaamay, gacanta kaashumi, haddan meeyaan fadhiistay, kitaab waan iska akhrisanoyaa, dhabaac waa kugu shubay, dharbaaxaan kugu shubay. Isla markii lugtaan ka qabtay waa kusoo weyday, abtiyow, abtiyow, hooyaday, walaalkeedo, waa yaabtay ba adiga ya. Waxaad tiri, abtiyow, mar dambe ha ii celinin, abti raalli ah, hooy ha u sheeginaya aan ku dhahay. Akhriskayaan galay ko haraantiyaa kugu kiciyey, waa fadhiistay, waa abtigii, waa saas loo baashaalinooya. Macnaa waalida dhaqantaa la dhahaa, macnaa ma laga fahmaayo, laakiin gurigii uu dhammaynoyaa, kharaabadii uu kusoo noqday ninkan, bakeeri, taramuus, qaado, galaas ma noolaa ku dhahay, rafaada meesha waa fiyow yahay. Haa, markii lagu soo baxo aliga raali ahaado, arwixin bi'i dhabaa, abti waa loogu shubay, abti waa loogu shubay, waa ka cunugii waay, abti loo ahay waay, xumaan kama aha isaga, waxbaa kusoo daahira, xoog camal uu iska raadina uu qabin aloon abtiga le baroobay camal ma jiro.
Maki Xaaji Banaadir, Buurfuula Banaadir, arrintaas adiga idinka abwaankeeda dhex martay, dabcan barnaamij dheer buu ahaa. Waraysigii horeysa iska la yeelatay miya?
Kii ugu horreeyey buu ahaa, laakiin isaga iyo fanaaniinta kale la midkaaba aad iyo aad baan uga helaa, Cabdixafiido, markaan la kulmo. Sababtuna wax kale maaha, marka inta badan wararkii walaal ay yihiin dagaal iyo dhulgariir iyo diyaarad dhacday iyo markab degay iyo duufaan
iyo shuban biyood.
Iyo shuban, ha. Waxay markaa noqonaysaa ila qof biniaadamaa tahe, intanoo kale waad ku nafisaysaa, moogta waxaad kaga baxaysaa leynkii caadiga ahaa. Marka waa nin akhyaara, waa abwaan caana, isaga iyo inta kale ee dadka Soomaalida ka qoslisana markaa aad u tagto waxaad ka yara nafisaysaa, maxaa sidaa u yeeshay siyaasi lagu yidhaa iyo
Wixii maalinta oo dhan socday. Waa gartay. Waxaa jira oo adigu aad bilowday intaan ogahay, warka dabayaaqadiisa waxaad kusoo dartaa arrin yaroo markaa ama la yaab la ama dadka ka qosolsiisa oo aan horay saxaafadda Soomaalida ugu jiri jirin intaan anugu ka warqabo. Maxaa kugu dhaliyey? Maxaa se ula jeeda?
Waa tan aan iminka kuu sheegay oo kale, walaal. Warkii markuu intaa yahay, noloshuna way ka ballaaran tahay. Laba siyaasi oo isqabsaday iyo xukuumad la sameeyey, mid la kala diray, dhulgariir, dagaal, qax, qarax, intan dee inta badan wararka lagu yaqaano way ka ballaaran tahay. Imika haddaan tusaale usoo qaato xalay oo kale, rallehow, warka waxaa ku jirtay hooyo reer Taiwana oo inanka ay dhashay ay heshiis kala qorteen, oo heshiisku ahaa in marka uu shaqeeyo, dhakhtarnimuu baranayay, dhakhtar ilkaha buu noqonayay, in markuu shaqeeyo 60% uu siiyo dakhliga isaga soo gala. Ninkii baa markii runi run timi ayuu deedna heshiiskii yidhi, dee hooyo, dib ma u yara eegna. Islaantii maxkamadda sare geyso, 1 milyan baa loo xukumay oo dollar Waa war.
in la siiyo. Hay.
Go'aan maxkamadeed weeye.
Hay.
Laakiin maxkamadan aynu maqalnay dee mid halkan islaansha dad kala cararay iyo mid qof dilay iyo dee laba mid aha, waana go'aan maxkamadeed, waa war.
Waxa yarare maalin walba dhaca. Waana wiil iyo hooyadiis.
Waana wiil iyo hooyadiis. Waxaynu hore u maqallayna maaha, una malayn maayo inaynu dib u maqlayn.
Maaha.
Markaa dood baa jirta ah adduunyada iyo waddamada reer galbeedka xoog uga jirta imika oo la isweydiinayo horta warkuba muxuu yahay. Warku ma intan aynu sheegnay unbaa mise dee war waxaa noqon kara waxyaabo ka duwan oo dadka noloshoodiina saameynaya, sida tan aan sheegayo. Markaa inta badanna waxaa dhacda dadku ma xusuustaan warka intiisi kale, qodobkaa yaraa ugu dambeeyay weydiiyaan.
Intaas ha.
Waayo kan horena umay maqal.
Ha, horena uma arkin.
Maskaxda bini aadamkana walaal dareenka waxaa kiciya qof kastoo bini aadama waa waxaanad hore u maqal ama hore u arag.
Wixii horena waa ilowsiinaysaa. Kaa yaabiya.
Laakiin dee maalin walba haddaad tahay wasiir baa halkan ka hadlay iyo halkan uu ka soo degay mid baa ka dhoofay, macna ay samaynayso badani waa war. Laakiin qofkii kuma reebayso saameyn.
Saameyn iyo qosol iyo kuma reebeyso. Waa gartay. Haddii aanu ka soo tagno dhinacaas, waxaa jira inaad horey u sheegtay inaad yaraan tahay basketballka aad u jeclayd. Kubadda cagta kooxa taageerta ma jirta?
Warniga kubadda cagta runtaan kuu sheegayaaye, yaraantaydii Cabdixafiido ayaan bahasha aada ugu xumaa.
Waa gartay.
Waa waxa markii dambena basketballka ba ii geeyey.
Hay.
Ciyaalka xaafadayadu markay la ciyaarayaan, ama Hargeysa ha noqoto ama Xamare, xaafad kale, anigoo meesha taagan layguma dari jirin.
Hay.
Soomaalidu dee khatar bay iska dhigaan, laakiin anaa waa iska qiranayaa, bahasha aad baan ugu xumaa, aad baan ugu xumaa.
Marka waa kii jabkiisa sheegtay. Hay.
Dabadeedna markaan arkay inaan tan raja ka soo socon ayaan faraha ka qaaday.
Ha.
Markaan ahaa 10 jir, 11 jir baan basketball ku wareegay. Kuwii iga reebi jiray lacag bay bixin jireen si ay ii daawadaan.
Hay. Basketball.
16 jir markaan ahaa Hargeysaan u ciyaarayey, degmooyinka, iskuulkaan u ciyaarayey, xaafadaan u ciyaarayey. 17 markaan ahaa gobolka Waqooyi Galbeed oo gobollada Soomaaliya ciyaaraha marka la eego wakhtigaa ugu fiicnaa basketballka ayaan xulkii gobolka ku jiray. Halkan qudheeda London Division 2 baan ciyaari jiray. Inkasta Ha, Xasan Xoog, Ilaahay ha shaafiya, waa xanuunsanayaa.
Xasan Xoog iyo waxaas tobanina. Aad iyo aad, masha Allah. Nin qiimo badan.
Markaa qoladii ku xigtay, groupkii ku xigay baan ahaa. Markaa kuwii iga reebi jiray
Waa ku daawan jiray. Lacag.
ama kuwa lacagtu ay ka yara go'an tahayna inta albaabkii soo taagan odhan jiray labadaa soo daaya. Markaa waxay ku tusaysaa qof aan wax ku fiicnayn ma jiro. Haddaana tan ku fiicnayn tanaad ku fiican tahay. Marka hadday geerkani geli waayo mid kale ku eeg.
Ha, mid kale ku eeg. Waa gartay. Kubadda cagta marka cidaa taageerta hadda ma jirto?
Kubadda cagta horta runtaan kuu sheegaya sidii baan u necbahay.
Haye.
Weliba markaan dacaayadaynayo waxaan idhaa niyow caag la neefeeyo 22 nin la dhex dhigay oo la yidhi qoladiina halkaa horumarisa, oo waana waxa Maraykanku ay ku necab yihiin kubadda cagta, oo waxay yidhahaan 90 daqiiqo lama sugi karo dee in hal gool la iska dhaliyo ama waxba la iska dhalin, halka basketballku ay tahay de ha ha.
Ha, lagu ciyaaray. Ah, daawashadeeda. Oo interactive weeye, aad bay ciyaar ka duwan weeye tan kale. Waa gartay. Fanka iyo suugaanta ayaga say isku tihiin?
Fankii suugaanta
Video waan arkay, waxaan ku weydiinaya adigoo YouTube ku jiro hees waayihii hore qaraamiya qaadaya, marka saasaan ku weydiinaya.
Waa heestii fanaanka qaaliga ah Xasan Aadan Samatar, saaxiibkay waa salaamayaa. Fankii suugaanta aad baan u jeclahay. Weliba waxaan aad u qiimeeyaa intii aan anigu ku kacaamay. Oo dabcan dee maanta wax fara badan baa fankii iska bedelay, laakiin waxaan is leeyahay waktigii fanka Soomaalidu ugu qiimaha badnaa ayaan ku soo beegmay yaraantaydii. Wakti laga yaabo marka imika walaal Cabdixafiido looga sheekeeyo qofka da'dayda ahaa, iminka sawirkii aynu arkaynay bilowgii barnaamijka oo kale, 12 jir baan ahaa.
Laba jirkaad ahayd.
12 jirka anoo saa xargoonayaan tiyaatarka geli jiray.
Haye.
Markaasaad 11-kii barhka habeennimo soo baxaysaa oo aan cidina kaaga warwaraynin in wax kugu dhacaan.
Labad iyo barwaaqa lagu jiraa. Amnigaagii ha.
Wakti sidaasa oo dadkana aanay ku furayn tushuushkan kale ee faraha badan ee dhaqamada kale ah.
Musalsaladan Carabta iyo Turkiga iyo dee waxaan maanta ina qarqiyey oo waxa keliya jira ayiin fanaanka halkaa is soo taagaya ama majaajilista is soo taagaya.
Qiimo iyo bay ka mudnaayeen mujtamac marka.
Dee walaal Ka mudnaayen maaha, waa la daawan jiray. Kuwoodii soo gaadhayna dee iminka Xasanaan Samatar oo kale ama fanaaniinta la midka ilaa iminkaa la daawadaa.
Saas.
Laakiin marka qofku uu dhulkiisa iyo dadkiisa dhex joogo oo weliba ay waktiga ahayd, aad bay uga qiimo badnaa.
Heesaha Xasan Aan Samatar maadaama aad jeclayd, maxaa ka xasuusataa maskaxdaada ku jira?
Haya. Dee iyaga qudhoodu waa maxaanad ka xasuusan.
Haye, tiraday ka bateen.
Xasanaan Samatar horta waa dookh, waa fanaankan ugu jeclahay fanaaniinta Soomaalida. Sahra Axmed Jaamac iyo Khadra Daahir oo iyaguna waktiyada ahaa kuwii maaragtay aadka loo dhegeysan jiray ayaan iyagana maaragtay aad iyo aad uga dambeeya.
Bal mid ku luuqadee heesaha Xasan Aan Samatar oo xasuustid.
Warniyow, armaa laygu qaatay wararka iyo dee waraysigan, laakiin haddaan ma waa lagu kala guuraya baan umalaynaya dee, laakiin haddaan qalabkii oolin.
Ku dhufo, ku dhufo, ku Oo codkaaga YouTube waa fiicnaaye.
Dahay kaasi wuxuu ku fiicnaa niyo maalintaaba kadiisun baa laygu yara qabtee dee mar haddaanu darbuugadii iyo kamankii oolin barnaamijka dambe aynu laakiin u dhiganayna.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaad turjuntay qoraaga weyne caanka Soomaaliyeed Nuurdiin Faarax buuggiisii oo uu soo saaray, adigu aad turjuntay. Bugaagtiisana weligeed hore looma turjumi jirin, afqalaad bay ku bixi jireen. Meeqay kugu qaadatay? Goormaadse go'aansatay inaad ka aqbashid ra'yigaas uu kuu soo jeedshay?
Wallahi walaal, Nuurudiin Faarax saad sheegtay waa qoraaga ugu caansan ee Soomaali ka soo baxay. Waa nin qoraaladiisu iyo bugaagtiisu luqado aad u fara badan lagu turjumay. Yaraan buu ku bilaabay buuggan Crooked Rib baa la yidhaha, anigoo aan turjumay, ama Feer Qalloocan. Wadcigii berigaa ka jiray dhulka Soomaalida ayuunbuu ka turjumayaa oo qoraaguna uu adduunyada kale usoo gudbinayey. Nuurudiin Faarax luqado fara badan ayaa buugaagtiisa oo dhan lagu turjumay, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay, sharafna ii ah inaan noqday ninkii ugu horreeyey af Soomaali ku turjuma bugaagta Nuurudiin Faarax, kii ugu horreeyey, si calalaqa dadkii Soomaaliyeed ay u ogaadaan bal Nuurudiin waxaan uu adduunyada kale dhaqankooda ka gaadhsiiyey in iyagii lagu soo celiyo, la yidhaahdo adduunyadii kale Fikradda ay inaga haysataa ama sheekooyinka inaga gaadhay waa tan.
Waatan.
Hawl aad iyo aad u badan baa iga gaadhay. Waxa weeye saaxiibkii Nuurudiin waxaan dhowr fagaaroo buugga aanu ku daahfuraynay aan kula kaftamay. Aduu 6 bilood baad isku soo xidhaa baan idhi qol markaad wax qorayso. Anigu fursaddaa maan haysan. Marka anoo shaqooyinkayga kala wataa ayaan tanna barbar waday.
Isku dhex waday.
Marka laga tago af Ingiriisiga Nuurudiin oo dee ka Ingiriisku qoraan ka wanaagsan, waxaa hawl adag ah marka wax la turjumayo waa inaan la garanin inaad qoraal hore turjumayso. Marar fara badan waxay kaaga baahanaysaa inaad fariintuun gudbiso
keliya.
Markaa Nuurudiin maadaama ummadda kale caalamka uu buuggan u qorayey oo waddamada reer galbeedka u badan, waxaa mararka qaarkood kugu adkaanaysa sidaad dhaqankii Soomaalida haddana aada ugu soo celin lahayd. Laakiin intii akhriday, adigana mid hadiyada waan kuu hayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Intii akhridayna aad bay uga heleen, waana ku mahadsan yihiin.
Waa gartay. Wararkii iyo saxaafaddii kasoo sheekeen in yaroo ka mid ah oo waqtigaan noo masaabaxaynin. Cabdisalaan markuu halkan ka tago gurigiisii buu aadaa, reer iyo caruur iyo ma jira?
Haa walaal, Ilaahay mahadii, halkan London bay joogaan. Xaaskayga Munaa la yidhaa, Muna Jaamac Yuusuf baa la yidhaa. Caruurtuna iminka saddex baa jooga. Laba waa dad waaweyn. Inanku waa iminka 21 jir.
Insha Allah.
Waxaa la odhan karaaba dee 22kiibu sanadkan gelayaa.
Isleegtii.
Jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Inantuna sanadkii labaad bay jaamacadda ku jirtaa, waa 19 jir. Ta ugu yar Waan guriga imika ugu saaxiibsanay. Amaani baa la yidhaha, waa 12 jir weeye.
Waa gartay, maasha Allah, maasha Allah, waa gartay. Barnaamijka Hareeri iyo Hargeysa oo Maraykanka aad geysay oo Hareeri iyo Maraykanka aad tiri 2018-ka hadda bilowday, maxaa kuu qorshaysan oo kuu muuqda inaad qabatid ama xaggeed isleedahay u safraysaa u horeysa hadii Alla yidhaahdo?
Wallaahi walaal, waa su-aal wanaagsan. Waxaan horta markii aan Hereer iyo Hargeysa xaggaa ka bilaabay, oo inkastoo magaca Hargeysa uu sito, haddana dee geyga Soomaalida oo dhan wada gaarayay, waxay la noqotay ummadda Soomaalida dee 20% ayaa maanta dabadaa ku nool, sida lagu qiyaaso. Dhaqaalaha iyo nolosha waddankii ka jirtaana waxay aada ugu xidhan tahay kuwan dabadda jooga iyo dee xitaa siyaasaddaba waa tan la tilmaamo. Adigu gudayo dabadba dee dadkii ma kala maarmaan. Dabeedna waxaan is bal hadda kuwii dabaduhuna waxay ku nool yihiin iyo waddan kastaaba kuwa kale wuxuu kaga duwan yihi ama waxay ku kala horeeyaan. Cabdixafiidow, waxaa tanna ii muuqatay walaal, ummadda Soomaalida ee dabadaha joogtay isbeddel la yaab lah ku socda oo qof kastaa gurigiisa uu ka arki karo. Uma baahnid inaad aada uga fikirto, gurigaagu maad eegeysaa.
Meel kale
Berigii hore guryihii aynu ku soo korray waxa weeye layn is haysta oo sidaasa oo adiyo aabbahaa isku waxbaa ka xishoonayseen, isku waxbaa ku faanayseen, isku waxbaa ka xanaaqayseen. Wixii o dhan waa isbedeleen.
Wixii guriga ceeb ka ah dibaddana ceeb bay ka hayaan weliba. Bey'addii waa fiicnayd.
Waa de Ummaddu isku wada mid bay ahayd. Maanta tii way isbedeshay. Xitaa Soomaalidu waddan waddan bay u kala duwan yihiin. Maadaama isbeddelka xooggaa lihi uu ummaddii Soomaaliyeed ku socdo, dee in wax laga yidhaaho la diiwaan geliyo. Waxyaabaha aan tusaalaha usoo qaato ee barnaamijyadaa ku jiray waxaa ka mid ahaa walaal, haddaad fursadda ii siiso, Australia, magaalada Melbourne, hablihii iyo inamadii Soomaalida ee waddamadan ku dhashay inta badan ma laha meela ay ku kulmaan.
Waa gartay.
Oo kuwii hore dee ama aroosyihii isugu iman jireen ama dee Nolosheennii hore layn baa jira xidhnaayoo dadku ku kulmo.
Siyaabo kale.
Dabadeedna waalidkii markay taasi u muuqatay, waxay noqotay in bishiiba ay hool ugu qabtaan shir oo dabadeedna dooda la dhex dhigo hablihii inamadii, fursadna ay u siiso inay noqoto meel dhallinyaradii ay ku kulmaan.
Waa gartay.
Waana waxyaabahaan isleeyahay waddamada kale ee reer galbeedka ee Soomaalidu ay ku badan yihiin waa wax lagaga dayan karo oo aan kuna ammaanayo. Dadku markuu kulmo ee la doodo ee wax lays yidhaahdo ayay dee wax ka soo baxaan, oo markay ugu liidato dee xikmad iyo macno ka soo baxa.
Wax soo baxaya. Dadkii isbaranaya.
Ha.
Isdhexgelaya.
Taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a geeli oo Soomaalidu caan ku yihiin, magaalada Den Bosch la yidhaha Holland, oo laga sheekaynayo bahalkii geel ahaaba, Cabdixafiidow, wuxuu galay iyo wuxuu gudo.
Waa laga sheekeynaya.
Dee innaguna waxaan u malaynayaa inta laga yaqaano waxaa ka badan intan iminka Dhajku ka yaqaano.
Howladiis ka yaqaanaan.
Caanageeliyo laga dhigay kaniin oo deedna aad jeebadda ku sidanayso, koob biyaa baad ku ridanaysaa, saad ka tuuraysaa.
Qalaas caano geela.
Ha. Gaadhigii baa dhooqo galay iyo roob baa da'ay iyo Waxaasi mid abaar baa dhacday iyo waxaasi ma jiraan.
Ma jirto. Caws mala iyo. Waxaas weydiin maysa.
Markaa bal in wax la iska weydiiyo xitaa qurbaha un maahe, war sidii geel aynu u dhaqan jirnay maxaa laga bedeli karaa iyana?
Waa gartay, oo wax laga barto.
Ha.
Waa gartay.
Markaa barnaamijyadaasi ilaa 30 wadan ayaan iminka maray. Inkastoo dad fara badan igula kaftamaan oo asxaabtii adduunyada intee kuu dhiman, haddana anna waxaan ku idhaha intii badnayd baa dhiman, markaa way sii soconayaan.
Way sii soconaysaa, waa gartay. Waqtigaan eryanaya, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo, jeclaa inaan barnaamijka kusoo gabagabayno. In badan baa saxaafadda ku jirtay. Laga yaabaa inaad saxaafadda isaga baxdid oo nolol kale oo ka duwan tan aad ka shaqaysid, ama maalin maalmaha ka mid ah aad siyaasi noqotay adiga laftigeeda, Cabdisalaan ahaan.
Warriyow, horta wax kastaa bilow iyo dhammaad bay leeyihin, sida noloshuba guud ahaan u leedahay.
Waa saas.
Mar.
Marka waxaan isleeyahay tii weriyanimada malaa waxoogaaba horta kugu harsan, laakiin waxyaabo kaloo aan ka fikeraya way jiraane, dee waa maalinteeday lahaanayaan.
Marka hadda waa qarsanaysaa, soo gudbin maysa.
Barnaamijka dambaynu u dhigaynaa iyagana.
Waa gartay. Cabdisalaan Hareeri, aad iyo aad baan kugu mahad sharaf iyo karaama intaan kula fadhiisto.
Sharaf bay ii tahay, aad baad umahadsan. Mahadsanid waa.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan Cabdisalaan Hareeri iyo taarikh nololeedkiisa in yaroo ka mid a aanu kusoo qaadanay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka mudan in la wareysto barnaamijka arrimaha bulshada fursad baanu ka siinaynaa bishiiba mar ama labadii biloodba mar. Aan u mahad celiyay mar labaad Cabdisalaan oo ila fadhiya. Farsamada Cabdixakiin Fiqi iyo Calinaaji ayaa si hagarlaana nooga shaqeeyey. Cabdallah barnaamijka idiin soo saaray. Xagga farsamada satellite-ka Axmed Daahir Afaara ayaa noo hayay, wuu ku mahadsan yahay. Idinkuna meel kastoo naga daawanayseen aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa saad noo daawanayseen iyo qadarinta iyo waqtigiina aana siiseen. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Waa mahadsantihiin.